Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena Rays TV. Qodobada Soomaalida iyo caalamka kuwooda ugu waaweynna waxaa qayb ka ah Farmaajo oo u baxsaday dalka Turkiga, ciidankiisii oo la la'yahay ilaa iyo hadda jaani cirib meel ay dhigeen, xogihii ugu dambeeyey, mucaaradka oo ku dhawaaqay inaysan haysan hub ay ku dagaalamaan, wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinka la qaadayo, ciidankii Laftagareen oo amar culus la duldhigay iyo hub ay la baxsadeen, maxaa ka socda Doolow, dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey gobolka Gedo, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo wajahaya caqabadii ugu weyneed, mucaaradka oo shirar weli Muqdisho ka wada, Maraykanka iyo Iiraan oo dagaalkoodu weli uu taagan yahay, iyo maraakiib ay Iiraan gacanta ku dhigta. Xoga la xiriira ayaa daawan doontaan, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsiiya, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, waa 22-ka Abriil, maalinimo Arbaca ah. Faahfaahinta markan haddii aynu guda galnana, waxaa soo taraya wararka la xiriira madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhaqdhaqaaqa maalmihii ugu dambeeyey socday. Farmaajo oo sida la og yahay ku sugnaa waqtiyadii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho tan iyo markii uu dalka dib ugu soo laabtay, ayaa waxa uu raajicinayay caqabadda iyo culayska uu la kulmayey hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen. Tan iyo markii Laftagareen laga saaray magaalada Baydhabo oo diyaarad gaar uu ka raacay garoonka Shaati Guduud, waxaa Farmaajo oo xaalka Muqdisho u begi waayey ugu dambeyn lasoo wariyey in uu aaday dalka Turkiga, halkaasi oo uu ku sugan yahay sida xogaha qaar aynu helayno ay muujinayaan. Farmaajo ayaa quustay, rajabeelna uu ku dhacay kadib markii Laftagareen oo isku doortay Baydhabo laga eriyey dhammaadkii bishii hore, taasi oo ku noqotay caqabad weyn oo aada u culus. Waxaana rajo kasta oo uu qabay Farmaajo oo la xiriirtay in Laftagareen xildhibaanada uu soo saari karo uu ka heli karo wax badan, sidoo kalena uu qayb ka ahaa mirihii uu dalkan ku beeray tan iyo markii 2017-kii la doortay, wakhtigii ugu dambeeyey ee doorashadii 22-kiina uu ku baxay. Saaxiibada ugu dhow ee taageerada xooggan uu siinayey ayuu qayb ka ahaa, waxaase niyajabkii iyo rajabeelkii ku dhacay Farmaajo uu sababo ugu dambeyn xogaha la helayana ay sheegayaan in uu aaday dalka Turkiga, halkaasi oo uu ku sugan yahay, kulamana uu ka waday waqtiyadii ugu dambeeyey. Mucaaradka kale ee Muqdisho ayaa hadda wada abaabul xooggan oo aada u xooggan, kaasi oo ay Muqdisho ka wadaan. Farmaajose hadalhayntiisii ayaa dintay, ugu dambeynna waxaa la xaqiijiyey in uu dalka ka maqan yahay kadib saaxiibadiisii siyaasadda qaarkood iyo xubnihii u dhow dhowaa oo Cabdiraxmaan Dheere uu ka mid yahay markii lagu arkay shirka mucaaradka ee beelaha Hawiye ee uga socda Muqdisho. Mucaaradka Hawiye ayaana shirkaasi oo Muqdisho ay ka wadaan maalmihii ugu dambeeyey kusoo daray qaar ka mid a xubnihii Farmaajo ugu dhowaa. Dhinaca kale, tan iyo markii ay rajabeelka la kulmeen xubnihii uu hogaaminaya Laftagareen, waxaa jiray culays xooggan oo saarnaa ciidankii hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Wararka aynu helayno ayaa muujinaya in hadda gacanta lagu dhigay qaar ka mid a hubkii Laftagareen, halka intooda badan hubkaasi ay la baxsadeen xubnaha qaarkii ee markaasi hubkaasi horay gacanta ugu hayay. Wararka sida gaarka loo helayo ayaana muujinaya in ay socdaan xilligan dardargelinta qorshayaashii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana mar kale la qaadayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa. Ciidamadii Laftagareen taabacsanaa ee garabkiisa ahaa ayaa isaga baxay deegaanka Owdiinle, halkaasi oo ay ku sugnaayeen maalmihii ugu dambeeyey, waxaana ciidanka dowladda oo gaaray halkaasi ugu dambeyn ay ka soo waayeen ciidankii iyo hubkii magaalada Baydhabo duleedkeeda lagu hayay, gaar ahaan Owdiinle. Waxaana xogo la helay ay muujinayeen in hubka iyo gaadiidkii dagaalba ciidankii Laftagareen taabacsanaa ee uu ku tashanayay Farmaajo.
Inay u baxsadeen Luuq oo Gede ka tirsan, halkaasina ay uga sii gudbayaan Doolow si loo geeyo hubka maamulkii Koonfur Galbeed nidaamkii hore uu lahaa ee sida gaarka ah hadda loo maamulayo. Guri uu leeyahay Taliye Shub ayaana lasoo wariyey in markaasi si gaar ah loo geenayo hubkan oo ay dhaqdhaqaaqyadu ay ka socdaan, taasi oo muujinaysa in ciidanka Itoobiya ee jooga Doolow iyo maamulkii Gedo ee Doolow intaba inay soo saareen amaro culus oo ku socda hubkan iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka. Waxaana la faray hay-adaha ammaanka ee Doolow inay ka hortagaan qorshaha hubkaasi Doolow lagu gaarsiin lahaa, iyada oo hadda lasoo warinaya in hubkii iyo gaadiidkii dagaal iyo weliba ciidankii la socday ee Lafta Gareen taabacsanaa kuna wajahnaa guriga Jenaraal Mahad ama Jenaraal Shub ee ku yaala Doolow in hadda ay ku xayiran yihiin, culaysaad xoogganna ay ku wajahayaan Luuq oo ay ku sugan yihiin. Balse ma cadda ilaa iyo hadda meesha ay uga sii jihaysan doonaan, balse waxaa jirta culaysaad xooggan oo hadda saaran, taa oo ka dhigan in caqabadihii ugu waaweynaa ay la kulmayaan qaar ka mid ah xubnaha sida gaarka u taageersanaa Lafta Gareen iyo Farmaajo oo labaduba dalka isaga baxay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, kulamadii mucaaradka ayaa ka socda weli magaalada Muqdisho, waxaana si gaara hadda u socda kulamadii ugu dambeeyey ee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Hawiye sida gaarka ah ay ka wadaan kulamada. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxa ay kulamadoodu la qaateen dhaqankii ama odayaashii dhaqanka ee Hawiye. Sidoo kale waxay kulamo la qaateen culimmadii Hawiye, waxaa xigay xildhibaanadii. Maanta waxa ay la kulmeen oo ay kulamadii ugu dambeeyey la qaateen, sidoo kalena isjiijiidka arrimaha doorashooyinka iyo xaalka siyaasadeed ee la xiriira tallaabooyinka ugu dambeeya waxa ay la qaateen oo xogaha la helayo ay muujinayaan in ay si gaar ah mar kale u wadaan kulamo kale. Ururka ama haweenka beelaha Hawiye ayaana ka qayb galay kulankii maanta ugu dambeeyey mucaaradka ay la qaateen, waxaana dhammaantoodba dhinacyadii ay la kulmeen, haddii ay noqon lahaayeen xildhibaanada, odayaashii dhaqanka, culimadii iyo haweenka oo maanta ay la kulmeen oo ay dhallinyaradu kasii horreeyeen oo sidoo kale ay la kulmeen, waxaa dhammaantood fariin loogu dhiibay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaana weli raadinaya waddo iyo sidoo kale tallaabooyin loo qaadayo wadahadal dhex mara Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo sidoo kale dowladdiisa, taasi oo ay marba marka ka dambeysa u dirayaan erge kala duwan. Waxaa ugu dambeysay xalay oo ay la kulmeen xubnaha ugu dhow dhow Madaxweyne Xasan Sheekh ee xildhibaanada Hawiye ah, kuwaa oo loo qaaday si deg deg ah in arrimahan ay uga shaqeeyaan. Galka arrimaha doorashooyinka ayaana weli furan. Xaaladda ugu weyn ee siyaasadeedna waxay tahay midda taagan hadda oo ah midda abuurtay dhaqdhaqaaqa mucaaradka ay wadaan iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Dhinaca kale haddii aynu eegno wararka laga helayo Jubbaland iyo Puntland hoggaankeeda ayaa waxa ay muujinayaan in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay wajahayaan culaysaadkii ugu waaweynaa oo saaran, kadib markii mucaaradka Muqdisho oo dhaqdhaqaaqyo waday dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay si rasmiya ugu dhawaaqeen in aysan markan haysan hub ay kula dagaalamaan dowladda. Waxaa mid ka mid a xubnaha mucaaradka, weliba kuwooda ugu saameynta badan marka la eego Muqdisho, kana mid ah xisbiyada ugu sarreeya, uu ku dhawaaqay in ama shaaciyaba in aysan mucaaradku hadda haysan hub ay ku dagaalamaan iyo awood dowladda ay uga hortagaan, balse waxa uu sheegay in ay si kale u wajihi doonaan oo ay ku raadin doonaan wadahadal iyo xeerar kale oo markaasi odayaashii dhaqanka, culimadii, haweenkii, dhalinyaradii iyo xildhibaanadii Hawiye dhammaantoodba loo diray Madaxweyne Xasan Sheekh si ay uga keenaan wadahadalka ugu dambeeya ee lala geli karo iyo sidoo kale go'aanada laga gaari karo shirarka ugu dambeeya ee dhinacyadan ay gaari doonaan. Rajabeelka hadda ku dhacay mucaaradka ayaa ah in hubka dhigista lagu sameeyey dhinacyadan iyo tallaabooyinka aadka u culus ee la qaaday intaba in ay keeneen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey mucaaradka inay hoos u dhac weyn uu ku yimaado. Waxaa mucaaradka tan iyo markii dadka ugu muhiimsan.
Badbaado Qarantii hore ee saraakiisha ah, taliyaasha ciidan qaarkood hadda ah, jananada ah ee aanan inta badan dowladda hadda shaqo badan u qabanaynin oo bannaan joog ah qaarkood, waxaa dowladdu ay qaaday tallaabo xanibaad lagu saaray akoonadooda gaarka ah iyo sidoo kale meelihii ilaha dhaqaalaha uu ahaa. Qaarkood hubka dhigis lagu sameeyey si loo xanibo hubkooda, loola socdo dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan. Waxaana taasi ay abuurtay in ay dowladda Soomaaliya ka hortagtay qorshayaal waaweyn oo mucaaradku hore ay u damacsanaayeen, balse hadda ay wararku sheegayaan inay qeyb weyn ka tahay sababaha ugu horeeya ee mucaaradka culayska ku siyaadiyey, tallaabooyin waaweynna u qaadeen in ay markaasi ka hortagaan qorshayaasha dowladda, iyada oo qaar ka mid a saraakiisha markii ay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lala gaaray heshiis iyaga iyo dowladda ah, ugu dambeyn dib loogu fasaxay hubkoodii qaar ka mid ah, sidoo kalena loo fasaxay akoonadoodii oo horey looga xayiray. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, mucaaradka ayaana rajabeel markan u muujiyey iyo quus hoggaanka maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo ay u sheegeen inaysan xilligan haysan hub ay ku dagaalamaan iyo awood dowladda Soomaaliya ay uga hortagaan. Waxaana taasi lagu sifeeyey oo lagu tilmaamay inay tahay rajabeelkii ugu dambeeyey ee xilligan ay wajahayaan xubnaha mucaaradka ah ee Muqdisho jooga iyo labada oday ee kale ee mucaaradka taageerada weyn siinaya, waqtiga badanna ku bixinaya ee Jubbaland iyo Puntland kala jooga. Dhinaca kale haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliya waxay wadaa qorshayaashii ugu dambeeyey ee looga hortegayo halista iyo qorshaha mucaaradka ay ka wadaan Muqdisho. Waxaa si guud heegan loo geliyey oo dhammaan la faray hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee dowladda in ay si guud u gutaan waajibaadkooda saaran xilligan, aysanna jirin wax la yidhaahdo mudaxileed dowladda oo dhammaaday marka la gaaro 15-ka Mey. Waxa ay dowladdu shaacisay in mudaxileedkooda rasmiga uu dowladda ku ekaanayo 15-ka Mey 2027, taa oo ka dhigan in xildhibaanadii Hawiye ee u tagay mucaaradka qaarkoodba ay intaasi la wadaageen una sheegeen in marka la gaaro xilligaasi ay dowladda mudaxileedkeedu uu dhammaanayo, ayna jirin xilligan mudaxileed dowladda ah oo 20 maalin iyo wax u dhow aysan ka harsaneen, taa oo ka dhigan in dowladdu ay haysato sanad kale oo hor leh. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wadaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, isaga oo fariimo dhowra oo horey mucaaradku ugu diray uu ku muujiyey in wadahadal kasta oo mucaaradka lala gelayo uu diyaar u yahay, ay isku soo raacaan mowqif, hal aragti ay la yimaadaan, wax bedel iyo sidoo kale go'aan gaarisna markaasi kadib ay ka dhalan karto. Mucaaradka ayaa maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta si toosa uga weerarayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo dirayay fariimo aad u culculus marka la eego ka hadlidda arrimaha doorashooyinka, ee dastuurka, macluumaadka kale ee la xiriira ee ku xindaaban iyo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada Muqdisho ka socda. Waxaana guriga Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda ku meel gaarka, si gaara uga socda abaabullo culus oo ay mucaaradku wadaan, iyada oo dhaqdhaqaaqyadaasi ay yihiin kuwii ugu waaweynaa. Haddana weli waxaa taagan tallaabooyin aad u culculus iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo la xiriira in ay markani u qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhacdooyinka taagan ee diiradda lagu saarayo arrimahan iyo mowqifyada kala duwan ee la xiriira go'aanka gaarista tallaabooyinka ugu dambeeya. Ugu dambeyn, akhbaaraadka dibadda haddii aynu eegno markana, Iiraan iyo Maraykanka xaaladooda dagaal weli waa ay taagan tahay. Trump ayaa shaaciyey in ay waqti dheeraada ku dareen xabad joojinta, waxaana uu ku dhawaaqay go'aan cusub oo la xiriira xabad joojinta Iiraan. Waxa uu sheegay in weli ay furan tahay go'aanka xabad joojinta ee Iiraan, waana in ay sii soconayso markaasi qabadda iyo xayiraadda ee saaran Dhanka Iiraan ayaana weli ah mid halkeediya, waxaana warar soo baxaya ay muujinayeen saacadihii ugu dambeeyey in Iiraan ay gacanta ku dhigtay laba markab oo ay sheegeen inay ku soo xadgudbeen shuruudihii iyo sidoo kale xeerarkii adkaa ee Iiraan ay u dejisay marinka Hormus, oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan, tallaabooyin waaweyn ah maalmihii ugu dambeeyey Iiraan ay u qaadayeen. Maraykanka iyo Iiraan ayaa weli is haysta, xaalkoodana waxa uu yahay mid bariga dhexa ah, iyada oo aad quus looga muujinayo wadahadal kasta oo dhinacyadan la geliyo iyo waxa uu ku dhammaan karo, iyada oo sidoo kale ay tallaabooyinkan yihiin kuwii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyo aada u culus ee ka socda Bariga Dhexe. Guud ahaan, saaxiibayaal, barnaamij wareedkeeni Rays TV oo aad ku daawanayseen maanta oo Arbaco ah waa naga inta.